Waxbay xiirinaysay, laakiin hadda waxaa soo caddaatay cadowtinimadeeda koowaad. Waxaan ka dhex aragnay Suudaan burburkii u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii Liibiya u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii ay u geysatay Yemen. Halkaas ayay dowladdu ku baraarugtay in Imaaraadka aysan ahayn.
Marka madaxweynaha waxaan ujeedinaa luuqadaha adagoo dadka Soomaalida ah kula hadashid, dadkan ajnabiga ah ama Arab ha ahaata ama Amerikaan ha ahaadee kula hadal walaalow. Jubbaland saa uga adkaynaysa waa la ogyahay, tallaabta agtay qaadaa agta u saartaa. Imaaraad wax wanaag eh inagu nala damacsan yahay ma laha, ujeeddada uu leeyahayna Soomaaliya inuu kala qeybay waayo. Walaalow naga qabo, haddaadan naga qaban karinna noo cadday.
Imaaraadku waa sida ogna waa cadowga Islaamka, waa siiba Israa'iil waa ogtahay midda garab ay siiyaan, meel walba ay ku siiyaan. Suudaan waa aragtay dhibaatada ku hayaan, Yemen waa aragtay dhibaatada ku hayaan, Soomaalina waa aragtay. Imaaraadka meel ay kuroon yihiin oo Islaam uu degan yahay waa la waayay. Waddan walba Islaam maanta oo burbursan aa arkayso Imaaraadka dhibaato ku hayaa. Hadda waa aragnaa aniga siiba khaasatan xilligii hore Farmaajo ogeed xiriirka loo jaray, waddanka waa laga dhacdiyey. Hadda waa dib dambe markii xiriirka loo sameeyey waa aragnaa dhibaatooyinka iyo halgadaamada ay nagu hayaan. Si waa garoonka hadda waa aragtay Boosaaso soo adeegsada qaldan u adeegsadaan oo Suudaan dhibka looga haayo. Dowladdu waxaan ugu baaqi lahaa si xiriirka si qoto leh xitaa safaaradooda albaabada la iskugu dhifto. Wallaahi horta arrintaas arrin wanaagsan waaye. Mar walbo cadowgaaga caan ma carsiistaa la moogtahay. Imaaraad horta niyahow wax dad la soo dhaweysan kara maahan. Waxaa ka jeclaan lahay meesha Imaaraad dowlad mar walba ee xiriirkeeda ay ka raadin jirtay inay waddamo kale ka raadsato. Taa hadda Sacuudina haddaa usoo laabto niyahow, Sacuudi siba ha u xumaaday Imaaraadka karoon yahay.
Wallaahi waa soo dhaweynaa dowladda Imaaraadka tallaabada ay ka qaada. Horta Imaaraad iyo Etoobiya Soomaaliya odowga koowaad oo ay leeyihiin waay. Waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay burburto, ay dib u laabato, aysan hoosteeda aysan ka bixin. Imaaraad magaca Islaam way wadataa maane waa xaasid inoogu daran ma laha. Waxay waddamada Islaamka haddana odoway ku yihiin, waxay ka damacsan yihiin kulley waa la yaqaanaa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u jeedina aan u sheegaa Imaaraad go'aanka aa ka qaadateen go'aan ka adagaa laidinka sugaa, go'aanadiina adkeeya, jiljilaha iska dhaafa. Arrimaha dibadda markii loo dowladda aaday ugu jal'an tahay 5 sano madaxweyne Farmaajo dowla oo xukuumadda haystay, dowlad oo ajnabi ama Imaaraad ha ahaato ama Maraykan ha ahaado ama ha ahaato Israa'iil, qof soo fargashto waa la waayay arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa la marayaa heer Soomaaliya qayb ka mid ah oo waddan ahaan loo aqoonsado oo la leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, oona Xasan Sheekhna uu og yahay wax walbo, uusan ku hadli karin luuqad adag, uu dhihi karin waryaada adab ma liidana, adab yeesha, waddamadiina kala aada ma dhihi karo, mana ku adkaysan karo go'aanada uu gaar berihuu ka laabanaa. Iyadoo baxasha ay jirto oo Imaaraad wuxuu samaynayo loo jeedo oo u xeerinaa wuxuu leeyahay hal iska dhaafo. Marka madaxweynaha waxaan ujeedinaa luuqadaha adagoo dadka Soomaalida ah kula hadashid, dadkan ajnabiga ah ama Arab ha ahaata ama Amerikaan ha ahaadee kula hadal walaalow. Jubbaland saa uga adkaynaysa waa la ogyahay, tallaabta agtay qaadaa agta u saartaa. Imaaraad wax wanaag eh inagu nala damacsan yahay ma laha, ujeeddada uu leeyahayna Soomaaliya inuu kala qeybay waayo. Walaalow naga qabo, haddaadan naga qaban karinna noo cadday. Mar waa looga baahnaa, laakiin dowladda tallaabadan hadda la qaada hataa waa laga laaban doonaa, maxaa yeelay Imaaraadka waa la ogyahay awooduu Soomaaliya ku leeyahay. Boosaaso waxaa la dhihi doonaa Saciidina soo qayli doona u dhihi karo Boosaaso ma aha Muqdisho, Boosaaso Muqdisho ma aha, waxaa la leeyahay Puntland waay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya luuqadaha adag a kula hadashiin Jubbaland iyo isteejyada la midka ah, kuwaan arrimaha dibadda kala hadla. Arrimaha dibadda mudan in luuqad adag lagula hadlo, la anaanto, hadday wixii adab daran lala fogeeyo, wixii oo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn raban lasoo dhaweeyo. Marka waxaan leeyahay dowladda hadalkay ugu dambeeyay aan u sheegay waxaa waaye arrimaha dibadda aada ugu jal'antihiin walaalayaalow, is adkeeya.
Wallaahi waa arrin aan sugaynay Imaaraad in tallaabo laga qaado. Horta waa arrin aan sugaynay, waayo in badan aan ku taamaynay. Waxaan ku taamaynay ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano Imaaraad ay nuglug lahaayeen in calaaqaadka loo jaro, weliba meesha ugu xun la geeyo Imaaraadka. Waayo dowladda hadda calaaqaadka u jartee waxaan jeclaan lahaa xataa xarumaha meel walba ay ku leedahay xataa in laga xanibo oo la qanimaysto wax allaal wixii ay magaaladan ay dhigteen ama magaalada Soomaaliya ay dhigteen. Waayo waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, waa inta aan dowlad la'aanta ahayn dadka keliya ee mar walbaba colaadda naga dhex abuuraya waaye, ee na qayqaybinayey oo maalin kastaba inta hogaami kooxeed wacdo uu dhaho lacagtan qaado, hubkaanaan ku siinaa, magacaaga le adiga muujiso. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda federaalka waxaan leenahay diblomaasiyaddii ugu wanaagsaneed aa qaadeen waa tan. Tan waa fursadda keliya ee ummadda Soomaaliya inka sugaysay in muddo ah. Wax badan baa xiiriseen, wax badanaa xiiriseen dowladda federaalka, wax badan xiiriyeen. Alxamdulilah waaye. Marka alxamdulilah waaye, arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan, waana taageersanahay.
Haa, wallah way soo dahday. Dowladdu moogtahay ayada waxa waaye dowladda federaalka mudan Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Soomaaliya waxaa la heyskeeda ahaay Soomaaliya heshiis adduunyada la heshiisa la ah. Imaaraadka in badana madaxweynaha u diray fariimo inay joojiyaan faragelinta ay dalka ay ku hayaan, mid toosan iyo mid dadban. Mar walba waxay leeyihiin anaga kuma hayno. Dowladda Soomaaliya ayada waxa waaye dumulaasideedu waa mid ay ka gaabisay, laakiin mar walba waxay xeerinaysay maadaama Imaaraadka oo ku jiro xayndaabka oo Khaliijka ama ku jiro midooda Islaamka oo ku jiro, waxbay xeerinaysay. Laakiin hadda waxaa soo caddaatay cadowtinimadeeda koowaad. Waxaan ka dhex aragnay Suudaan burburkay u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburka Libiya u geysatay, waxaan ka dhex aragnay burburkii ay u geysatay Yemen. Halkaas ayay dowladdu ku baraarugtay in Imaaraadka aysan ahayn dad walaalo ah ee ay tahay cadowga koowaad. Marka dowladdu waxaan leeyahay tallaabada qaadeen ku dhiirada oo weliba aysan mar kale Imaaraad anigu nagu soo laaban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.